Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida afid ka joogtaan. Kusoo dhaw warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Liverpool oo gool gaartay kulmadii kale la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Messi oo dib ugu laaban kara kooxda Barcelona. Soo dhaa saaxiib, ilaa ka naga socota waa Albaab channel. Subscribe channelka, ilaa gareey, share gareeda ka mahadsan muuqaalka channelkana. Please, waxaan ka codsanaya inaad sare u qaadaan idinkoo mahadsan. Haddaa ku bilowno kulmadii la ciyaaray, kooxda West Ham ay guuleystay. Marka tababaraha West Ham hadduu Conference League u qaado, wuxuu doonayaa dee tartan inuu galo Europa League soo uu qaadi lahaa. Marka taageerayaasha West Ham meel baa joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Romana iyadana waa guuleystay, Lukaku waa laga yaaban yahay. Marka Jose Mourinho Lukaku waa wacdareynaya kooxda Roma, hambalyo aan leeyahay taageera. Nimankii Liverpool hana guuleysteen. Liverpool waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel baa joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Inkastoo Premier League wixii ku sameeyay aan ilaaweynin, waa guuleysteen. Europa League labada kulan bay ciyaareen baa Liverpool waa guuleystay. Marka taageerayaasha Reds meel baa joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Marka Reds guul bay gaartay, hambalyo aan leeyahay taageerayaasha Liverpool. Ninkii Messi waxaa la sheegay inuu dib ugu laaban doono kooxda Barcelona. Messi horta kooxda Inter Miami, Messi markuu dhaawac ku baxa uu ku maqnaa oo uu ka baxa dee kulamada hadii soo aad oo ciyaartay Inter Miami waa la garaacay. Marka Messi markuu ciyaara way badinaysaa ama bareej gelaysaa. Marka kooxda Inter Miami waxay laga dareemaya inay Messi ku tiirsaneyd intii hadda markuu kusoo biiray kulamada u dambeeya waa la garaacay kooxda Inter Miami. Marka Messi inuu ka tagi doono ama uu ka tagi doono kooxda Inter Miami waa la sheegayaa, dee la qorayaa oo Barca dib ugu laaban doono kooxdiisa Barcelona. Marka waan arki doonaa dee Messi hadduu kooxda Barcelona dib ugu madoobo, kooxda wax walba kusoo sameeyay oo Messiga ku noqday oo kusoo wacdareeyay kooxdiisa Barcelona. Marka ninka Barca amaal weyn buu hayaa, dee wuxuu yahay Messi maanta wuxuu ku noqdaa kooxda Barcelona. Marka Barca dib inuu ugu laaban doono baa la dee la qorayaa, wargeysyada qorayaan maanta. Marka waan arki doonaa dee Messi haddii rumowdo inuu dib ugu noqdo kooxda Barcelona. Marka saxaabta, muuqaalka ama muuqaal inta ku doona, saas iyo nabadgelyo.